Sanduuqa Cimilada Cagaaran ayaa ansixiyey mashruuca Ugbaad oo ay hogaaminayso Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay FAO, kaasoo la doonayo inuu wax ka qabto saameynta daran ee isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Go'aankan waxaa lagu qaatay kalfadhigii 40aad ee guddiga fulinta Sanduuqa Cimilada Cagaaran, kaasoo ka dhacay intii u dhexeysay 21-ka ilaa 24-ka bishan Oktoobar dalka Koonfur Kuuriya. Mashruucan oo ku kacaya 95 milyan oo dollar ayaa diiradda saari doona sidii beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada dalka loogu taageeri lahaa inay la qabsadaan xaaladaha cimilada ee adag sida abaaraha, fatahaadaha iyo yaraanta biyaha. Mashruuca Ugbaad waxa uu socon doonaa muddo 7 sano ah, wuxuuna xoogga saari doonaa horumarinta kaabayaasha waraabka, tababarada beeraleyda iyo isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee beeraha si loogu adkeeyo bulshada beeraleyda. Mashruucan ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan in ka badan 1.2 milyan oo qof, iyadoo uu sare u qaadayo wax soo saarka cuntada gudaha iyo yareynta ku tiirsanaanta cuntada dibadda laga keeno. Khadiija Maxamuud Al-Maqsuumi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in mashruuca Ugbaad uu kaalin weyn ka qaadan doono sidii loo xoojin lahaa adkeysiga beeraleyda loona hagaajin lahaa xaaladda amniga cuntada ee dalka. Sanduuqa Cimilada Cagaaran waa sanduuq lagu aasaasay Axdiga Qaramada Midoobay ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waa hay'ad loogu talagalay inay dhanka maaliyadda ka taageerto wadamada soo koraya si ay ula qabsadaan una yareeyaan saameynta isbeddelka cimilada. Xaruntiisa waxay ku taallaa magaalada Incheon ee Koonfur Kuuriya, iyada oo dhidibada loo taagay sanadkii 2010-kii, waxaana maamula golo ka kooban 24 xubnood.